Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeela, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadiheena. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo laba garab oo mucaaradka ka mid ah oo isku raacay doorasho toos ay hal qodob oo dhinacyada isku hayaan. Diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu dilay askar ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta oo duqeymo ka fulisay Puntland intii lagu guda jiray dagaalkii Daacish. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inay horinayaan colaadda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo qayladhaan xoog leh ka soo saartay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalihii ay bixin jireen beesha caalamka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib beel waxay idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo laba garab oo ka mid ah mucaaradka ayaa isku raacay doorasho toos ah, iyadoona dhinacyada hal qodob ay isku hayaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laba ka mid ah garabyada mucaaradka ay isku aragti ay ka noqdeen in dalka laga hirgeliyo doorasho toos ah oo lagu tartamayo nidaamka axsaabta siyaasadeed. Siday sheegayaan macluumaadka, dhinacyada ayaa sidoo kale isku raacay in guddiga doorashada heer federaal uu noqdo hay'adda maamulaysa doorashada, iyadoo la raacayo nidaam sharciyadeed oo lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba aragti ka duwan tan ay isla qaateen dowladda federaalka iyo laba garab ee mucaaradka. Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in la qabto doorasho ay ugu yeereen doorasho qofaysan, islamarkaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, kaasoo si wadajir ay ugu qayb qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, wadahadallada ayaa la filayaa in dhowaan loogu doodo qodobo kale oo weli oo muhiim ah, kuwaas oo ka mid ah sida tirada goobaha lagu qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo arrimo kale oo farsamo, kuwaasoo ay yihiin kuwa aan caqabad weyn ku ahayn heshiiska, islamarkaana la filayo in si fudud loogu gaaro is-afgarad buuxa. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu helo hannaan doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso go'aano muhiim ah oo mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhismaha nidaamka doorashooyinka. Inkastoo weli ay jiraan kala aragtiduwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada maamulka doorashada, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in dalka loo gudbiyo doorasho toos ah oo ku dhisan nidaamka axsaabta siyaasadeed. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli waxa ay wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan in dhinacyada ay miiska wadahadalka ay ku gaaraan go'aano masiiriya. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Diyaarada dagaal ayaa xalay duqeymo waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Lixle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid duqeyn ah ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in la beegsaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 19 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu ku jiro horjoogo sare lagu dilay laba howlgal oo ciidamada Soomaaliya ay ka fuliyeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo howlgalkaas ay kaashanayeen saaxiibada caalamiga. Bayaan ay soo saartay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka koowaad laga fuliyey deegaanka Gelgub oo u dhow Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo hay'addu ay sheegtay in Al-Shabaab isku aruursanayey, islamarkaana weerar culus lagu qaaday. NISA ayaa sheegtay in weerar isxiigay oo lagu beegsaday goobihii ay kooxda ay ku sugnaayeen, kuwaas oo lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo iyo gabaadyo ay kooxda u adeegsan jirtay abaabulka iyo qorsheynta weerarada. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay deegaanka Buuqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo NISA ay sheegtay in lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab u adeegsanaysay keedinta hubka laga soo aruurin jiray gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Sida ay sheegtay hay-adda, howlgalkaasi waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab uu ku jiray sargaal lagu magacaabo Faaruuq, kaas oo NISA ay ku tilmaamtay inuu mas-uul ka ahaa keydka hubka ee kooxda. Warbixinta NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu burburiyey hub iyo agab militari oo yaalay xarunta, kuwaas oo ay ku jireen laba gaari oo nooca tiknikada ah, laba booyadood iyo laba mooto. Taliska NISA ma soo bandhigin sawirada xubnaha ay sheegeen in lagu dilay howlgallada ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markana, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen Puntland intii lagu guda jiray.
Dagaalkii Daacish. Warbixin ay daabacday Law War Journal ayaa waxaa shaaca loogu qaaday in Isutagga Imaaraadka Carabta uu door muhiima uu ka qaatay taageerada cirka ee howlgalladii ciidamada Puntland ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo lagu beegsaday xubnaha ka tirsanaa maleeshiyada Daacish. Sida lagu sheegay warbixinta, xog ay aruuriyeen falanqeeyaal amni ayaa muujinaya in Imaaraadka Carabta uu fuliyey ugu yaraan 19 duqeyn oo cirka ah intii uu socday gulufkii militari ee Puntland ee ka dhanka ahaa Daacish sanadkii 2025-kii. Warbixintu waxay xustay in tiradan ay u badan tahay inay ka yar tahay weeraradii dhabta ahaa, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta aysan si rasmi ah u shaacin howlgallada militari ay ka fulisay Soomaaliya. Duqeymahan ayaa qayb ka ahaa taageerada cirka ee loo fidiyey ciidamada Puntland, kuwaas oo muddo bil ah howlgal militari ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo iyo saldhigyo Daacish ay ka samaysteen deegaankaasi. Maraykanka ayaa isna si weyn uga qayb qaatay howlgalka, isagoo sanadkii 2025-kii fuliyey tobanaan duqeyn lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in iskaashiga cirka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta uu door muhiima uu ka qaatay wiiqidda awoodda kooxda Daacish iyo dib u qabshashada deegaano muhiima oo kooxda hore ugu sugneed. Warbixintu waxay sidoo kale ay shaaca ka qaaday inkastoo howlgalka Calmiskaad uu si weyn u wiiqay kooxda, haddana weli ay jiraan koox yar oo ka hartay dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo ka howlgala dhulka buurleyda. Markana, guddoomiyaha degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee laga soo doortay magaalada Marka, isagoo ku eedeeyey inay door ay ku leeyihiin hurinta xiisadaha iyo colaadaha xilligan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Dadka xildhibaanada yaryar oo fudud oo mar soo galay, hadda soo galay, dowladda soo galay, magaca Koonfur Galbeed ama magaca Shabeellada Hoose wasaqeynayo, waxaan leenahay waxaa idin dirsanay 95-taas xildhibaan inaad wax macnaha la qaybsataan dowladda, wax la qaybsataan aan idin dirnay. Ma idin dirin inaad dowladda mucaaradaan, ma idin dirin inaad dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada la magacaabay inaad odayaal shilimaad soo siisaan aad dhahdaan mucaarada. Ma idin dirin, tan ii dirnay ma ahan. Waxaa idin dirnay waxay tahay matalaadda Shabeellada Hoose ayaa idin dirnay. Waa ka bixi weyseen. Guddoonka baarlamaanka iyo tiimka dhan waxaan leenahay xildhibaanada oo debka hurinaayo, colaadda hurinaayo, Dhanaana ka hurinaayo, Janaale ka hurinaayo, Xamar ka hurinaayo, waxaan leenahay xildhibaanadaas, guddoomiyow, adaa xukumo, adaa guddoomiye baarlamaan u ah, adaa wax u ah. Waxaan leenahay xildhibaanadaas colaaday hurinooyiin, xildhibaanadaas naga qabta. Waa laba xildhibaan iyo hal xildhibaan ka badan waaye. Labadaas xildhibaan waxaan leenahay waxaan idin dirnay matalaada idin dirnay. Xildhibaanna waxaa jiraan oo Mikaa'il lacag soo weydiisanayo, beesana sii ama xilkaa kaa qaadeynaa. Xildhibaan aan isoo wacayaan ay dhahayaan lacagna sii ama xilkaa kaa qaadeynaa. Waxaan leenahay xil manay qaadi kartiin xildhibaanow, xilka hadda aa ku fadhisiin annagaa idin soo dooranay. Ninkii kusoo doortay maanta ha ugu hajabay inaan xilka aa ka qaadin. Runtii waxaan samaynay inaan diiwaangelino dadweynaha, guddiga doorashooyinka Janaale, Marka iyo Buufobacad meel baa laga diiwaangeliyey. Waxaan samaynaa kaarka u qaybino ayadoo hal qof ku dhimanin. Waxaan samaynay ayadoo hal qof ku dhimanaa guddiga doorashada ee shaqadooda ay qabsadeen, ayadoo hal qof ku dhimanin oo dhiig ku daadanin oo wax sameyn aa doorasho lagu qabtay ayadoo nabad ah. Waxaan leenahay maanta inaad anaga nugu soo jeesataan ma aha, anaga inaad nugu soo jeesataan ma ahan. Anagaa kusoo doorane. Mudul ninkii dhisaa kabeen, mudul ninkii dhisaa kabeen, waa ogtihiin, qof iyo cod waaye. Waxaan leenahay guddoomiyaha Aadan Madoobe team, madaxweyne Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay dadkaas oo Koonfur Galbeed ku ciyaarayo naga qabta. Annagane waxaan diyaar u nahay warqad walba soo baxdo hogaamiyaha uu soo saaro inaan maalin walba qoraxda u taagnaano, aan taageerno, aan xoojino, aan samaynayna. Xildhibaan Bulshaabi iyo xildhibaan Xasan Ismaaciil labadaas mucaarad waaye. Hadda ku leenahay magaca ma qaranayno, labadaas mucaarad waaye. Anagayna soo wacan, waana handadaan, wax walbay noo sameeyaan, xilkaa kaa qaadi xataa waan dhahay, xil ma naga qaadi karaan. Xilka waxaa naga qaadi kara guddoomiyaha gobolka naga qaadi kara iyo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha. Ayagoo wasaaradda arrimaha gudaha een ayagoo wax eenna waxay ku leeyihin xilkaa kaa qaadayna. Madaxweyne, waxaan leenahay anaga waxaan taageersannahay hanaanka Koonfur Galbeedaan taageersannahay. Waxaan nahay Koonfur Galbeed, cod dheer iyo cod gaaban ku dhehaynaa.
Markana wararka dibadda. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa soo saaray bayaankii toddobaad, iyagoo ku dhawaaqay inay jawaab ay ka bixiyeen weerarada uu Maraykanka uu ku qaaday Iiraan.
Ay sheegeen in gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarunta isgaarsiinta ee dayax gacmeedka iyo xarumo ay deganaayeen ciidamada Maraykanka ee Baxrayn. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay la beegsanayaan goobaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan Maraykanka. Afar gantaal ayaa laga qabtay, waxaana la soo riday kadib markii ay soo galeen hawada Urdun iyagoo ka yimid dhulka Iiraan, ayay ciidamada Urdun ay sidaas ay u sheegeen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.